Way bislaatay, way bislaatay, way bislaatay. Horta wayna u joogi doonaa arrimo aad u macmacaan baa wiigan saddexda maalmood ee nagu soo fool leh yaynu maqli doonaa, arkina doonaa. Dee adduunku waa global village weeyaan. Shuftaaga xataa waxaa la hayaa Conrail Gooja Cadde ka dagaalami jiray ciidamada militariga dalka Etoobiya oo ciidan wata oo caana, tira laba jeer tababar u tegay Etoobiya, dadka tababarka lagu kaba ahaa oo caana, magaciisa hadda ma xasuusti, oo daroonisku sawiray isaga oo ciidan ku haystaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, xuduudda dhinaca dalka Etoobiya. Horta dalka Etoobiya dadku see u fahansan yihiin iyo si kale, ciidankan ay aaminsan yihiin inuu qabiil yahay waa ciidamada kala duwan ee dalka Etoobiya weeyaan. Hadda maxaa loo sheegay markii la wacay? Waxaa loo sheegay ciidamo kamida
Baasha Fanax baa la dhahaa, Baasha Fanax.
Baasha Fanax, ye. Ciidamada Liyu Booliska dalka Etoobiya ee qaybta dowlad deegaanka Soomaalida raggii dilay in ay ahaayeen mishinkaa fuliyey nimankii qabiilada wadahadalkooda iyo nabadeynta ka shaqaynaya 40-kaa raggii dilay inay ahaayeen ciidamo Somaliland. Waa loo sheegay, iyagaa garanaya dee meeshay aaday. Waanad maqashay, ciidamadii Liyu Booliska amar bay sugayaan. Taxliilin baa la sameeyey, research baa la sameeyey. Waxaani sida Soomaalida iska or orod iyo qori kalaasha la orod maaha. Waxa weeyaan tafiisilaad iyo research iyo wax badan baa la samaynayaa. Kabacdina dharbaaxadu markaasay xalaal noqonaysaa. Marka እንገናኛለን ሶማሌላንድ በጣም ሙቀት ጥይት ነው የምናገኘው ማለት ነው። ታገኛላችሁ ማለት ነው። ፋይዳ ኢትዮጵያ ምን እንደሆነ ታገኛላችሁ። ኢትዮጵያ waxay tahay waa arki doontaan. Waa mahadsantihiin.
Inaad aad iyo aad baa u mahadsan tahay si warbixinta aadna siisay, waad ku mahadsan tahay. Niow nimankan dhibaatada haysata waxa weeye nimankan calankoodii baa dhacay, khasaara usoo hoyday iyo hoog iyo halaag. Marka nimankan niyo bixisaa wadda, bixisaduna waxay u geysay, waxay dhahaa Soomaalidu waxay dhahdaa dawaco maxay ahayd dulduul badan, maxay shimbir dulduul badan af libaax bay gashaa. Marka nimankaas waxaan leenahay af libaax bay galeen meeshan. Waatan argagixisada, waxaad ogtahay argagixisadii hadda maalintii dhaweed buuraha ku jirtay oo ay Puntland soo afjaraysay, 90% iyagay noqdeen. Waxa koonfurta Soomaaliya ka dagaalama waa iyaga. Waxa hadda Etoobiya galay oo raba argagixisada hadda Etoobiya galay waa iyaga. Marka dee adduunka waxaan u sheegaynaa iyo Etoobiya kole Etoobiya way ogtahay, dowladda Etoobiya way ogtahay dee niyahow inay maaragtay ay amnigeeda sugto, wixii argagixiso oo gudaha ku jirana dee laga saaro oo xagga iyo Hargeysa loo soo saaro, kabacdina dee argagixisada godkeeda loogu tago oo Hargeysa ah sida caadiga. Marka aniga argagixisada waa argagixiso kale ma jirto Geeska Afrika. Argagixisada meesha laga kobciyaa waa Hargeysa. Marka de waxaanu leenahay in Geeska Afrika ha iska kaashadeen oo la iska kaashado oo argagixisada sidii loo ciribtiri lahaa, sidii loo ciribtiri lahaa.
Waayahay, adeer, waad mahadsantihiin. Waan kasii baxayaa, wallaahi waan baxayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa dee argagixisadu dadka shacabka oo meesha degan waa la garanayaa, awalna way deganaayeen, laakiin nimankan hadda seasonka yimi baa horta argagixiso keenay. Dowladdan Garxajis baa fidmadan oo dhan ka dhaqa. Etoobiya iyo Somaliland deegaanadaas weligood nabad bay ahaayeen. Fidmadan xaggay ka timi? Maalintuu odaygan Ciro qabsaday ayaa meeshii bahalagaleen noqotay. Isagaa fidmadan bilaabay. Muuse markuu joogay ma jirin. Etoobiya weligood iskuma ay dhicin.
Meesha waxay noqotay bahalagaleen weyn. Dowladdan Garxajis baa mas-uul ka ah, iyadaa xeradii alla ood, iyadaa meeshii albaabadii fog, kamana mas-uul aha dadka shacabka oo meesha deganaa. Marka yaxa weeye dee nimanka Etoobiya inay la dhiilgareeyaan oo waxa weye odaygan masallaha jooga miskiinka ah ee fashilmay oo maanta aan talana hayn, tabarna hayn, wuxuu hayo male. Maanta cid ma soo xidhi karo, hal shakhsi ma soo xidhi karo. Anuu dowladdan Garxajis waxaan kula yaabay, maanta qof shakhsiya ma soo xidhi karo, iska daa qof kale. Boolisba meesha kama shaqeeyaan isiri. Meeye, miyaad aragtay cid la soo xidhayo? Burco iyo cidba lama soo, Burco iyo Ceerigaabo cidna lama soo xidho. Ceerigaabo iyada cid walba qori bay wadataa, cidi ma xidho dadka. Kuwa wiil yar maalin dhow dilay, Habar Awal ahaa, cidlay ku tuureen. Intay dileen bay cidlo laga soo helay wiilka. Wax dilayna ilaa iminka lama garanayo. Waa maleeshiyaadkaas. Marka meeshii way dawaqday, way dawaqday. Odayganaana keenay fidmadan, isagaa bilaabay. Una malayn maayo inay hadda waqti badan bahashu sii tego. 6dii bilood oo loo qabtay unbaa hadda dhammaanaysa. Bil 20 bil, dhowr iyo 40 beri, bil ma gaadhayaan u malaynaya. Durbaba waad aragtaan, waad aragtaan. Wuxuu ahaa diblomaasi buu ahaa iyo odaygu diblomaasi weeye iyo wixii ma aragteen. Horta waa diblomaasi. Cirroba maqlayseen, Cirro hurdaaye wuu odaygan seexday. Waa diblomaasi say u lahaayeen. Wakaa diblomaasiyaddu maxay tahay? Afarta koone qiiq buu isaga shiday. Ya waxa weeye habartii damcday inay uunsato oo meel walba ka gubatay. De saasuu noqday isaga hadda, dab uu meel walba isaga shida. Meel u fiyow male, meel u fiyow male. Wallahi anigu 4 bilood gaari maayaan aaminsan, sababtoo ah wuuba fashilmayba. Waa taa saasaa maanta ka sale. Maalin kasta 50 buu magacaabaa, waxay qabanayaan laga garan maayo. War meesha ha isaga soo baxo, war diyaaradaada raaca. Masalahaba wax kale uma cararayna, wuxuu isleeyahay airportka kasii agdhowow. Sidii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, Muqdisho ha isaga dego. Ninku tala kale male. Ninkani waa socdaa, Muqdisho u socdaa, airportku kasii dhoofaya hadhowna. Waa nin xanuunsan inaad wallaahi bilahi. Anigu marga waa qoslaa. Anigu odaygu niyo siyaasad, nin odayga horta dad baa waalay, yaa la taliya horta? Wallaahi yaa yaqaan. Ma ninka 17-ka hartiga magacaabay oo harti meelay joogaan aan maanta lahayn, hartiguu raadinayo maxay? Hartigu sotay tageen, hartiba soo kuwan dagaalka qaatoo maqan. Maxay tahay hartigana uu daba ordayay? Bismillaahi raxmaani raxiim. War waan yaabanahay, waan yaabanahay, laandheerayaal, waan yaaba. Wanaag baan inaad kuusii salaamayaa, waan isii salaamaya. Haa, ilmaada anigu waa yaabanahay. Harti sowtay tageen, hartigan 17-ka lala daba ordayay maxay tahay? Wayba tageen harti, maxaa laga rabaa? Dagaal bay qaateen, diyaar garow bay ku jiraan, way soo socdaan. Yusra Harti buurtii baa lagu soo celinayaa. Ha iska sii hadle inta meelaha ay dhahayaan fal baa nala falay iyo biyaana lagu daadiyey iyo hasii shubeen, meegooda ha haysteen. Inta ka horeysa lala hadli maayo. Ya marka waxa iigu sii daran, isaguna magacaabid buu iiga bixi waayey. Magacaabid maalin walba. War saaka Haba Jeclo ma ku jirta waxaan la magacaabay? Kuwaasaan ba'ay oo hoogay oo meel ay haystaanna ma leh. Macalkii Boqor Buurmalowbay buu wiilkiisi bay magacaabay, meel ay ka shaqaynayaan ma leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. War bahashu say iyadoo magacaabaysay dhacaysaa, say wax u magacaabaysay dhici doontaa oo la leeyahay nin hurda noo talin maayo maalinta dambe. Ilaa bahashii dadkii dhaqaalay rabaane, dadkii dhaqaalay rabaan, ictiraaf bay sugayeen, dadkii meel adag bay marayeen. Maantana waad arkaysaa meesha uu maraya odayga. Anoo keligay oo qoslo, wallaahi bilaahi tallah. Dowlad Garxajis tanaa iigu horreysa 32 sano. Dowladdii Garxejisay u lahayd dowlad Garxajis ha la sugo, bahashii waa saqiirtay. Ilmaada rayaal way saqiirtay oo Garxejisu maxaa idiin tala ah? Harti waad isku dirteen. Walla idin 40-ka sano oo soo socda Harti heshiis ula qaadan karin. May maqlaysaa? 40 yearska soo socda Harti haddaad xitaa gamcaha soo taagtaan lama qaadanaysaan. Kibirka aad bilowdeen iyo dhaqan xumada aad bilowdeen waad eedaysaan. So annaga idinma maqlay, waad eedaysaan, waad eedaysaan. Meeshana kusii waari maysaan. Yaa waxaa la rabaa marka meesha u yaaci lahayd waa inaad alternative waxaan ku bedelanaysaan inaad haysataan wey. Ku talagala, ku talagala. Dowladda Yusra Harti maalintay dhacdo 4 beri ka bacdi waxaan malaynayaa dee walla idin Harti dambe usha Yusuf Harti iyo Yusra Harti iyo sheegan maysaan, sheegan maysaan. Waa laydinka gubayaa, ha, waa laydinka gubayaa.
Wallaan haddaan dib anigu haddaan dib idiin aamino, annagaa waalan, anoo waalan uun dib idiin aaminaya. Yaa nimankaanu soo ciyaarsiinay oo shalayna lahaa oo haddana maanta war waanu aragnay nimanka, waanu barannay. Soomaalidu waxay tidhahdaa barasho horteed haynicin. Waanu idin aragnay. Marka na suga, ilmaadeer hayaa, idinku na suga, na suga. Yaa af libaax baad gashay, na suga. Yaa walaahi bilaahi tallaahi, ilmaada waan qoslay, waan ku qoslay. 17 hartiyuu magacaabay baa leeyahay. Haddeer xitaa maanta waxbuu magacaabay hor leh, bal hadhow baan eegayaa isaga. Kolay agaasimayaal iyo waxbuu magacaabay tiro badan, way sii socotaa. Yaa habar jecladii iyo hartigaa isla eg. Ilo qosla de, Ilaah baa idinku dhaartay. Anigu wallaahi bilaahi funny baan u arkaa, waa iska qoslayaa. Waxaan ku qoslayaa Habar Jeclo oo afar reer Shiikh Isxaaq oo Isaaq ka mid ah. Waa afar reer Habar Jeclo, waa afar reerood oo Isaaq ka mid ah. Ma aha inay hal reera yihiin, hal reera uun baa la yidhaahdaa magaca. Inta kale Sambuur baa jira. Sambuur waa Isaaq, Sambuur Sheekh Isxaaq baaba la yidhahdaa. Maxay Habar Jeclo dusha ka saaray? Waa qabiil yar yar. Cimraan baa sidaasoo kale ah, waa reer yar. Waxaani marka way sasaasaaran yihiin, kala degaa la yidhi. Habar Awashi way fahantay, waxay yidhahdeen war hay sukaya kala dejinayna, sidiina isu saarnaada. Sababtoo ah dee Habar Awal inta la magacaabay ee iyaga kuwa inta la siiyey baa isla egba kaba badan. Habar Awal baa 10 goor ka badan, ila waa boqortooyada. Bal hadda Ilaah baa idinku dhaashay, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, Ilaah baa idinku dhaashay, Harti oo maqan iyo 4K baa isla eg, annagaaba ka badane. War yaa Ilaahay, oo caawa meel aanun shilin u keeni mayno, yaa xabad baanu u diyaarnay bis. Waa kuwa derbi Isaaqsay ula haayeen bay gubteen oo shidmeen oo laf iyo diirba waayeen sanadka maanta. Walle iyo bille iyo tole waxbaa helay Ilaahay. Waxa walle waxa idinku dhacay sanadka maanta, Ilaahay baan ka magagalnay. Bismillaahi raxmaan. Reerku bilaa caqli weeye, waa reer dawaqsan oo wareersan. Waxa iyaga muxuu u siin waayey tolo, ilma adeeraya? Wallaahi bilaahi tallah, bal Hartiyoo maqan ninka iskale 17-ka marinaya caawadaas waxaa lalahaa. Haddeer waxaan arkayay dhowr hor luu ku mara. Adigu waa 25 way gaadhayaan caawa inta markuu magacaabay lagu daro, 25 buu sii marinaya. Ya 4K oo dhan oo afar reer Shiikh Saaq ka mid ah, Isaaq ka mid ah iyo Harti. Harti baa maanta inta badan anagoon beerna u ogeyn, meelna aanan u joogin. Haa, dowladdii Garxajis wataa way saqiirtay, caadi bay u dhimatay, wallaahi way dhimatay. Horta tala ha aaminina inuu madaxweyne ninkana yahay dowlad Garxajis wey. Iyadiina way saqiirtay. Sanadka maanta abaa la tijaabiyey, wayna fashilantay. Mar hadday fashilantayna, nimadare waxba socon maayaan. Marka nimankaasi hadal yaynu isaga daalin, idinku indhihiinna ka daawada. Intii taariikhdii 94 ma idin ogeyne, tan waxaad maqashaa Ciro ku tusaale qaata. Dowlad Garxajisoo dib u soo noqon doontana ma jirto. Way saqiiraysaa. Markay saqiirto, qorshayaasheedii, howlaheedii markhaati baad ka tihiin, wayba sii socotaaba. Waayo ninkan la taliyayaashiisa xun maalintii ugu horreysay dadku magacaabaya baa laga garta. Wiilka yar ee Inasta Ber la yidhaahdo Ceerigaabo jooga, raggii fashiliyey buu ka mid ahaa oo qaybta ka ah. Isagiiba meesha isaga sii daayay oo yidhi isaga kay joog, soo ku fashilin maayo. Fashilkiisu ka shaqaynaya, markaasuu iska joog meesha. Biciidadaa looga baqay. Marka muxuu qabtaa marka miskiinka miskiinku ahaada? Ku dhac haddaadan lahayn meesha waa laysaga tagaa ama waa laga muuqdaa. Dad kula shaqaynayaa la keensadaayo jabhada. Haddii kale laakiin meesha dee adiga unbaa ku baaba'aya. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey inaan maadaree. War Harti oo aad baan idiin salaamayaa, maqaaxidana ku xidhnaada. Dhulbaanta oo aad baan idiin salaamaya, reesha Isxaaqa kalena waan salaamaya.
Maqaaxidu waa maqaaxidiinii ku xidhnaada. Garaadku waa iska kaftamaay. Waxaanu la yaabanahay 17-kan la magacaabay, ilma adeerayaal. Ha, 17-kan yay ma idinka idiin shaqaynaya mise annaga? Sunnada annagu goosannay. Yah, bal meesha ma canshuur bay idiin keenayaan? Ma system bay idinku jiraan? Huteelada Hargeysa nimanka biilka ka bixiya, iga daa hadalka. Ha, biilka ka bixiya, meeshooda ha iska joogeen. Maxaa waalaya? Habar Jeclo canshuurta ha laga qaado oo islaamahood ha looga soo ururiyo dukaanada, kabacdina hudheelada ha lagaga bixiyo. Maxaa naga galay? Ilaahay baa sidaa qadaraya. Ilaahay dadku markuu Ilaahay kuu khasbayo waa sidaa. Ilma adeerayaal, Ilaahay dadka markuu kuu khasbayo waa sidaas. Ilaahay baan kugu dhaashay, miyayn ahayn dahaye? Ilaahay baa dadka sirtaaqaya, iska daaya. Ilma adeer, maxaan ugu haysanaa nimanka? War miyayn ahayn de? Haye, haye, dee laa dheeraya. Horta miyayn ahayn de? Ilaahay baa ilaa marka Ilaahay kuu khasbayo, minallaahi baa wax lagaa siinaya nimankaas.